Qolkayga waa inaa aadaa inii ogaada marba hadalka inaa dhegeysanaya. Wallaahi bilahi tala ani qorshaha ma fahmin. War yaa Ilaahay yaqaan, macquul ma aniga qoftaan guriga islama joogi karno. Haddii qoftaan guriga joogta aniga ayaa fashilmaayo. Sida ugu dhaqsiyaa badan qoftaan. Hooyo qolkeeda ayay gashay. Hooyo inaa u tag waa aan u sheegay qoftaan inay musiibo tahay. Marka gurigiisa ugu bixleed falkeeda waa inaan galaa qoftaan. Hooyo u tagaa balse qolkeeda ku jirtaa. Hooyo arrintaas ugu dhaadhiciya talow.
Caruw waa kaasaa ninkayga jooga leh bannaanka u soo baxdo. Hadday soo baxdo kow ayaan ka siinayaa.
Hooyo keligeed ayay fikiraysaa. Hooyo macaan warsi.
Hee hooyo, waa ii imaatee warkaaga keen.
Hooyo waxaa ku weydiinaa gabadhii haddaa jikada kasoo bixaysay oo uurka lahayd xaggee noogu imaatay gabadhaas?
Hooy, gabadhaas gabar maafiyo meelaha iska wareegaysa waay oo haddana uur leh oo weliba cidaheeda soo buriyeen. Annagay noo imaatay, annagana waxaa rabna soomaa qof hawsha noo qabto. Hawshaa ku qabsanaynaa ka leexo.
Hooyo ayada war u meesaba gabadha ina ani uureeyey, balse anishaa guriga intay sii joogto wax walbaa la ogaanaa. Hooyo gabadhaas ayadaaba xaamilehee naftaa ka raadinaysa waa maxay? Gurigeena ugu dhalinay gabadhaa naga bixi hooyo.
Maxaa ii gala wiilkaygii haddii xaamilo tahay haddii kaleento? Aniga hawsha gurigaanaaba ku rafaaday. Hawsha gurigaana qof iga qabto waa u baahnaaba. Ama ha dhasho ama aysan dhalin, dabadeeda ayadaa iska leh. Meesha laga dhalahay aniga ma igu taalaana.
Hooyo gabadha meelaha lagu soo uuriyey kow dheh. Beri ninka uuriyey hadduu imaado oo dhaha kabaran xaaskayga uurkee leedahay idinkaa dhibaato iga soo gaarsiiseen. Gabadhan hadda haddaa ku shaqaysid beri dhibaato way gaari kartaa. Marka waxaan jeclaan lahay ayadoo dhibaato aysan nagu soo gaarin sidaad iridnaa nagu bixis.
Kolay ninka uureeyey hadduu soo buriyey oo danii heelo ka lahayn, aniga dantii heelada ka leeyahay maxay tahay?
Maalinta arrintan ogaad way dhammaataani.
Culayskay kugu haysa midda kale waa maxayna? Howshaas ha ii qabato, ha cunto, ha cabto, ha seexato. Mideeda kale naxariista intee ka keentana? Maba kugu ogeyn be. Naag maafiyo isla wareegta oo meelahan ka imaatay. Ha igu naxariisanin, orod seexaan ku dhahay.
Hooyo dameer walboo jidka maraayo qof ayaa iska leh. Haddaba gabadhan hadda waa la soo ceeriyey. Beri gabadhan haddii wax nagu soo gaaro ciddeeda iyo ninka uureeyebo labadaba iriday kuu soo istaagayaan. Markiina wax fahamta isku day hooyo, marka gabadhan sideedaba naga bixi.
Yaa badana gabadha aniga maa raadsaday mase lugaheygaan ku doontay? Ayadaa lugaheeda igu soo raadsatay oo meeshaan igu imaatay.
Wax walba ay dhahday qabo waan qabanayaa, maxaan sameeyaa? Ma ahan qof naxariis leh, wax yar naxariisataa ma lahan. Waan iskaga dulqaadanayaa.
Yaa iyo xeebta islaanta keligeed buuqayso ya ma gurigaa lagula jiraa miya? Sugba aan dhammoode.
Mideeda kale wiilkayga aabbahaaga shabeelnaagood waa ma fahantay? Dhoocishiis uuska dheer leh inay joogto inuu ogaado ma rabo. Hadduu ogaado xitaa kama deerinaayo, isma dhahaayo naagta uuray leedahay.
Ha ahayd gabadha uur kale oo la sheegaya.
Ayadana digniin waan siiyey, isagoo joogay iridda kama soo bixi karto, xitaa musquul ma soo aadi karto. Waa u sheegay maalintii fool iyo sheekadaas ay bilowda aan ahay wax asxaan la dhahaayo uma faleeno. Mukulaal camal qoorta intaan qabto ayaan bannaanka u tuurayaa. Adigana beerjilaaca iga daa wiilkaygii.
Waxay igu dhahday ninkayga haddii uu joogo banaan iska dhaafay, musqul xitaa uma soo bixi kartid. Kaadiya heeso musqushaan aadayaa, waxaa malina ninkeeda inuusan imaan.
Midda kale gabadhaasaa u fikiraysid maxaa waayena ma taqaana adi mase aqoon dheeriya u leedahay mase waxa kaala dhexeeyo?
Hooyo aniga gabadhaas caloosha weyn leh aqoonna uma lihi, waana markii ugu horraysay xaafadeenaan ku arkay. Aniga hooyo wax naxariisin barin, waayo sida dadka loogu naxariisto ma wali barin. Saasee taa hooyo aan weligay kuma arkaado qof u naxariisanaysa, waayo dadka ugu naxariisanaani qoftaasna anigana aqoon uma lihi. Naxariis wax lahan ma dhex taalee namooti sharteeda len ku dhahay hooyo. Meeshaan yaysan noogu dhelin balaa qabtada.
Hooy, dadka asxaan looma sameeyo. Adoo asxaan u sameeya oo waddadaas ka soo qabtay ayay haddana beri kugu jisaarayaan, wayba ku hagraayaanba, guriga wixii yaalana way kaa xadaayaan. Wiilkayga hore waxa loo dhaha ma taqaanaa? Asxaan ha sameyna shar kuuma timaadee. Haddaa asxaan sameeya waxaan ogaa beritool in lagu jisaaraayo. Saasaan u necbaa qof bini'aadan asxaanna u sameeya amaba waddada aan ka soo wato.
Ooy qof iska socoto haddan qofka uuriya aan la ogeyn inaa maarata guriga soo dhaweyn waa laga fiican yahay.
Yaa iyo gabadha uur kale la sheegaya xee tahay? Adiga igaarkan waxlee maa qasaysiin.
Xaaji, waxaas ma jiraan, isdeji wiilkaygii, orod iska seexay ii naso.
Hay waay hooy macaan, aniga waxaan ka baqaaba caawa arrintii la ogaado.
Yaa sidee wax u jiraan?
Xaaji, waxba ma jiraan, aniga wiilkayga la sheekaysanayna. Soo fariiso aan sheekaysanay xaaji.
Waxaas anigaa ii sheegin, gabadha uur kale aa ka sheekaynaysa waa maxay?
Bis waa caawa ii dhammaatay, baxar ayaan ku jiraa wallaahi. Arrintaa caawa haddee fashilanta baxarka adduunka waa wallaahi.
Horta soo Fariisano.
Gabadha uurka le aa ka sheekeynaysa waa maxay? Aniga maanta oo dhan waan indhegaysanay, derbigaad taagnaa.
Horta soo fariisano. Aga, goormee bilowda derbiyadina naga dhegaysidna adigoo nin weyna?
Arigaa waxaas aniga ii sheegin. Gabadha uurka le aa qarqarinaysa soo saaraa ku dheh adiga.
Arrintuu adagtaa wallaahi.
Sidaada badan ba adig wax maqal. Xageena seexaysa, xageena joogtaa gabadha?
Waxaan qarinaya malahan, waxaan qariyena meesha ma yaalaan. Naag maafiyo iska wareegaysa uur laha ii imaatay, meelaa seexday isii dhahda waana siiyey, wax kalena ma jiraan, xaaji.
Yaa aniga waxa adiga ku sheekaysanaysid waa maqlaay kow dheh. Maadaama ay gabadha masaakiinta ee uur ay leedahay, sababtaa u leedahay waana ku shaqaysana xeebtahay shaqaana ku dila. Gabadha maa u naxariisatid? Naxariisaa loo baahan yahaye. Qof weyna Ilaahay kaariga maamana waa tahay.
Maxay tahay naxariistii naxariis darrada ka sheekeynaysid? Midda kale maxaa u dhiba oo ceeba? Ma wax xunaa ku sameeyey? Teeda kale naag uur leh waxba qaban karta yaa ku dhahay? Meeqaa wax soo dhaleynay? Anigoo wax lii qabanaya mase anoo cabaadaya weligay may aragtay? Uur haddii la leeyahay uurka caloosha ayuu ku jiraa ee gacmaha kuma jiro. Midda kale wax baa la qaban karaa, ayadoo lugaheeda ku socota ayay ii imaatay. Naagta gurigaa imaatana hawl way qabanee.
Adkaate hooyadii ragnimo way dhammays, laakiin maalinta arrintan ogaata baxraa ku jiraani.
Horta gabadha waa gabar xaamila ah, iyo loo naxariistana waa u baahan tahay. Xageena seexaysay, xageena joogtaa gabadha?
Gabadha maxaa ka hadlaysay? Adiga maxaa u raadinaysaa? Aga dhoocisha xun, qolka maqaasinkaa u hagaajiyey, joorada iyo sariiraan u dhigay, maqaasinkayna jiiftaa.
Yaa adiga xagaa qaldan iyaa markaa gabadha maqaasiinka gelinaysid ma badar baa? Soo ma ogid inay gabadha uur leedahay ay xaamilo tahay? Maad u naxariisatid? Adiga bil'aadam miyaa tahay mise xayawaan?
Iga fariiso. Tan kale maxaa u istaagtay? Gabadha maxaa kaa galay? Tan kale adiga miyaa uurka usoo yeelay?
Alla, arrintuu fogaatay, baxar waa wallaahi.
Adiga miyaa inta usoo dirsatay? Waaba kaa shakiye. Waryaa cunug qaldanaa tahay, iga fariisaa ku dhahay.
Xaajiyo, inaanay gabar uur u yeelo firiyo farac uma lihi. Midda labaad, gabadha masaakiinta ah maqaasiinka gelisa haddaan ka soo saarayaa.
Istaag.
Yaxaa tiri?
Waxa aa aadi karta ma lahan. Bil'aadan bil'aantinimadaadana ma aqaano. Meeshaa iga fadhiiso. Maxaa kaa jiro? Awalba shabeel naagooda ahayd. Naagta adigaa guri keensadaa u maleynaa.
Alla, aniga hooyadii maseer badanaa. Aabba asiga ayaba kusoo kala firaysay. Waxaanba ka baqaa qoftan inay soo kacda hadeertaan, waayo zaaid ay u qaylinayaan.
Waxaas aniga ha ii sheegin. Shabeel naagoodaa tahay. Teeda kale, waxaana guryo xaafadda ku yaal naagta waxay u aadi weysay sababta ay gurigayga u soo abaartay. Aan shakigayga weynaa kuu qaba caaway baxay, laakiin haddaa xisaabtamayna, iyadana gurigan waa ka burinaa.
Yaxaajiyo, may maqlaysaa? Gabadhaas waa gabar xaamilaah, waa inaa caawinaa. Intii ka dhalaysa gurigaya ayay joogaysaa. Wax hadala a ka dhihi kartidna ma laha.
Maxay dhahde? Warkaas maba maqlayaan, ina igu celi. Dhagaha cuba igu jireene. Gurigaanay ku dhaleen waa lagu xanaaneynaa. Guriga ayada maa lagu qabaa masaanaa laygu qabaa? Naag dan iyo heela haddii aad ka leedahay, magaalada way weyn tahay, gurina wuu bannaan yahay, guri u karaysano. Iga wareejaa ku dhaha adiga iyo ayadaba. Warkiina gurigayga igala taga.
Horta adiga bil'aadam ma tiid miya? Beri ka maalin igaar adiga dhashay uur hadda usoo yeelo gabar oo dadka dhalay ee noo imaan lahay, adiga maxaa samayn lahayd? Xaaji, in wax layska maqla ayaa fiican sida bannaanbo. Markaan dad waaweyn ayaa la yahay, ilmaana dhashay, mugo qalbigaaga inuu jilcaa loo baahan yahay.
Teeda kale wiilkayga asagay u taalaa tii u dhigataa ha ku uureey, maxaa iga gala aniga?
Bisinka, hooyo haddaa u sheegtay arrinta way banaxaa isdhahay. Hooyo waa inaa u sheegay arrintan. Wallaahi hooyaday la jimad waaya.
Midda kale haddii lasoo buriyo haddii kaleba wiilkayga inuusan waxaa samaynayn waa ogahay, uu naaga bannaan ku soo uureynaynin. Laakiin adiga iyo naagtan danta aad ka leedahay hadda iyo caddee. Laakiin caawa laba midaa ku ag taalo, ama naagta ama aniga. War kalena meesha ma yaalo. Waxba aniga caqalkayga ha ku marsiyoonin, madaxayga halkaas ii dhigaysaa.
Alla, sheekada furiinay gaartay.
Kala dooraan ku dhahay.
Yaxaajiyo, haddiiba arrinta ay furiin gaartay, gabadhaas waa burinaysaa, waagana hanoo bariyo.
Saas maxaa kuu diiday? Dharkaa iska bedel, gurigaagana joog. Dhoocishaa xun aniga aqaana baastaradda.
Iga tagaan ku iri, dadkayga ayaaba biyo uu soo geli rabeenba.
Alla, hooyo way soo socotaa. Gudaha sii aadaa, hooyo arkine.
Guriga leh ha ka soo baxda, aniga aqaan shaqadeedii. Naayaa, fur iridda. Cawada haddaa iriddaa soo istaagtid ama albaabkaas aa furtid, wallaahi taan kugu dhiga dhagaha faraha gelinay. Waa kuu sheegay, ninkayga intuu joogo bannaanka ma soo bixi kartid. Haddaa albaabka soo istaagtid intaa kaa qabanaya.
Kaadi ay hayso.
Kaadi hadday ku hayso guriga le ku dhex kaadi. Aniga ha ii aadaarine. Wejigaagaaba nacee, wax ii kaa keenana ma aqaanay. Uf, soo xiri iriddan, wejigaagana dadka ka qari.
Eeda, kaadi bis ayaa haysa, musqushina kusoo kaadi.
Musqushaada wase naga seexanayaa. Aday kuu taala kaadidaada.
Hay, guriga ku kaadinaya.
Qumayaha guriga haddaa iga kaadis ka waa kaa siina.
Een, maxaa sameeyaa eedo?
Naayaa, kaadida isku celiyaa ku dhahay, qaskaa ku bararay. War imoodaa ku dhahay.
Naxariis daradan eedadan iyadoo.
Caajis badan ayaa xanuun badan ayaa. Maxaa waa waxaan idaara sug bal xoogaa waa inaan fadhiistaa. Oh, xanuun ay ahaayo. Ay, xanuun zeeda soo qabanaya. Maxaa sameeyaana? Oh, aniga xanuun ay ahaayo. Oh, bas waa ii dhamaatay. Hawsha guriga qabanale amay dhibaato ii keentay. Waqtigayga dhalitaanka le amaana gaaray. Ma fadhi kari xataa. Maxaa waaye? Ma fadhi kari xataa. Sugbal waa inaan istaagaa. Kuleel saydaha gudaha ka dareemooyaa. Xanuun ay ahaayo. Ayaa caawina, biso way ii dhamaatay. Xanuun badan ayaa. Maxaa waaye waxaan idaaray? Cid garab isiinaysana ma lahan. Eedada haddaa u sheegan waxaa laga yaabaa guri inay iga buriso. Maxaa sameeya aniga? Dhulka oo dhan ay la wareeganayo. Dhibaatadani haysata maxay tahay? Waxaan isku dayayaa inaan adkaysto. Waan adkaysanayaa, u kaadi. Xanuun zaa'id ay ahay aniga. Qof meeshaan joogo oo aniga garab isiinayana malahan. Eedadaana sidaan ogaaya ila dhaqmaysa aniga. Xanuunkana zaa'id oo iigu sii kordhooya. Ayadana aniga iima naxariisanayso. Aniga sidaan kuma sii joogi karo. Bis waa xanuunku waa igu zaa'idooya. Caaqilkayga waa inaan wacaa. Ma laga yaabo inaan ka rajo dhigo. Aawo taleefankayga? Xaggee dhigo horta?
Oo kaale, Aniisha maxay soo wacusaane? Alla, may ogaatile inaan gurigan deganahay. Maxaan sameeyaa? Balse horta waa inaan ka qabtaa.
Warayiri.
Aalo caaqil.
Aad teleefoonkayga sidaaba amaama ay siisid.
Baliis, waa ku baryayaa, hal mar la i dhegeyso.
Maxaan kaa dhegaystaa? Ii sheeg. Adig maa iga leexad sidaada bannaanka iga marno.
Caaqil, aniga waan xanuunsanahay. Eedaan isgaranaynin oo naxariis ahayn ayaan gurigeeda joogaa. Haddana xanuun ayaa ahaayo. Waxaa laga yaabaa xilliga dhalmadeeda in la gaaray. Anigana waxaan sameeya ma aqaano.
Aniga waxaas wax igama gelin, ma fahanti? Uurkaana ana kuumaba yeelin basaac laga bilaabo. Ee ninku uurkan kuu yeelay oraraaso. Mideeda kale, eedada aad sheegaysid adiga ayaa lugaha kusoo raadsada. Haddana waa eedaynaysaa soomaa. Ee haddaa rabtid inaan ku caabiyo, guriga hadda aad joogta aad sheegaysid kaaga tag.
Oo ku barya, ii kaale. Aniga xaaladan ha iiga tegin. Ii kaale bilis. Qof kale aniga garab isiinaya ma haysto.
War garabkaaga ma naqaanay, naaqadkana uga baxo shaqadii.
Wuu igu dambiye. Ceel badan ayaa aniga maxay tahay habaarka inta leego ay haysto? Inaan ku celiyo waayo caaqil. Xanaaqaygana aan kontaroolaa. Baloogo ay saare ka waran. Wuu isoo jajarayaa koolka baloog ayuu isaaray, wax kale ma ahan.
War yaa Ilaahay yaqaan, macquul ma ani qoftan gurigiis lama joogi karno. Hadda maxaan sameeyaa? Fool ameetaa 9 bilood waa ileen.
Alla, xanuun badanaa. Foosha sidan dhanbay u xanuun badan tahay ma ogen walaahi. Haddaan ogaa lahaa xaaladda inay igu dhaceyso, marnaba caaqil maan amin lahayn. Intaan ka badan ma adkaysan karo. Ayada inaan waco waaye. Eedahani, eedo.
Al hooyo wuu cusaa. Maxay ka rabtaa hooyana?
Eedahani.
Naa maxaa rabtaa? Ma lagaa hurdi kara miya? Eeda, eeda, maxaa u haysa? Aadaaraha ku dilay. Fooshaada ma aqaan horta, anigaaba shaqadaada aqaano. Baastardiiya baastardu dhash kaada isku celiyaa ku dha konta jeer ay igu cemiya aniga.
Hooyo, qolka Aniisha ay ugu gashay. Aniisha amay ogaatile inaan guriga la jooga aniga. Musiibada xun maxay la aadaare? Guriyaasha kale waxay u aadayso guriga umaatay qabtaa wax la.
Adoo kale sida loo gala aniga aqaano. Iga qabso bacdan. Socon ku dhahay, celi caloosha weyn, guriga iga bax. Fool haddii aad tahay maanaha ku uuray, ninka ku uuray u tagaan ku dhahay, dhaqso guriga iga bax. Soconaya, wejigaa iga qari. Guriga hooyada ma u malaysaa meesha markaa igu cabaadaysa?
Xaaladda foosha Meesha soo maray miya?
Adaan kuu taaganahay. Sida yaanyuurtii oo kale qoorta ku qabtaa, banaan kuu saaraa.
Xanuun zayda ay ahay.
Naa naga bax, istaag. Baxa soo noqon. Midda kale iga qaad dadka urka badan leh, intee u tagaysaana? Bax.
Waan kaa baxa eeda, tartiib.
Soconaya, wejigaa iga qari. Madaxa ay xanuujisa.
Xaaladda foosha meesha soo maray
Baxaa ku dhaha, guriga ii dhaaf. Foola ahay kulaha. Aniga maa ku uureeyey? Naa baxnaya. Naa ha ii taagtaagsane, baxaa ku dhaha, guriga bax. Haddii kale dar baan guriga kaaga saaraa wallaahi.
Yes, qofta waa la buriyaa.
Uga tagay anay rabtaa beebeen inay igu soo noqoto. Murankeedii qayladeeda le aan ka nasto. Na dhaaf guriga ha noogu dhalane, duurkas lee ku dhala daartid.
Na dhaaf dhe, musiibada murugeenba nagu dishay.
Wax kaloo aan sameeya ma aqaano. Hadeerta isbitaal waa inaan aadaa. Caawa maxaa qaldan? Mootooyinkiina aaba xaggee aadeen? Xanuun siyaada dareemoyaa. Mooto ma lahan bay meeshan, maxaa qaldan? Mootooyinka aaway? Joogso mootoole, mootoole, istaag yaaqe, istaag, istaag mootoole, wuu ku baryaa, jooji yaaqe, walaal, jooji.
Okay walaal, xaggee rabtaana?
Walaal, waxaan rabaa isbitaalka u dhow meesha inaa i geyso.
Haye, waayahay walaashay, soo bax.
Sida ugu dhaqsiya badan i gaarsii mootoole, xanuun zaid ay ahaayo.
Dhib malan, Allah ku caafiyo walaashay. Ee soo bax, sida ugu dhaqsiyaha badan aniga ku geenaayo.
Aadaa umahadsan tahay mooto.
Lacag ma haystaa?
Xanuun daranay ahay, moobilkiina waan kasoo tegay. Walaasha Soomaaliyeed ah, waan ku barya, igu qaado.
Okay, sidaas hadday tahay dhib ma laha walaashay. Foosha Allah kuu fududeeyo.
Waa mahadsan tahay abuu macaan.
Adiga ayaa mudan abaayo. Lacalla hadhow haddaa u baahato in maaragtay xaafadda lagu wado, waa soo wici kartaa abaayo.
Waaya abow, aniga kusoo wacaayo.
Haye, Ilaaha kuu fududeeyo abaayo, khayr badan.
Maasha Allah, wiilkan wiil wanaagsan ayuu ahaa. Xaalad adag anigoo ku jira ayuu i caawiyey. Alla maxaa waaye akhi, jaranjarta maba la fuuli kare. Anigan xanuunan dareemooya ahaa. Wadnaa zaydu ikamooya, maxaan sameeyaa aniga? Isbitaalkan mala jooga miyaa yaaqe?
Walaal, maxaa kuugu dhacay?
Adeer, xanuunaa dareemooyaa.
Fool miyaad tahay se xanuun kale ayaa ku haya?
Haa, fool ayaan ahay.
Sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu adeegaa. Hore u soo soco adiga. Tooreyso, kaale gabadhan caawi.
Wah, gabadhan gabadhii maalin hore aan baarayso ma ahan. Maxaa ka qaldan? Laakiin keligeed ayay u socotahay. Aawa waalidkeedana?
Tooreyso iyo caawi.
Kaale, kaale, ka kaalisa, halkan imaaw. Gabadhaas xanuun ayay dareemaysaa, caawinaad ayayna u baahan tahay, waana xaamilo. Sida ugu dhaqsiyaha badan hadeerta waa inaan u shaqaynaa. Soo bax.
Allah, waa idin baryaa, garkiina jilibkiina haystaa, i caawiya, waa idin baryaa.
Gabadha xanuun daran ayaa hayo.
Isdeji Tartiib isdeji walaa, horeyna u soo soco.
Sida ugu dhaqsiyaha badan hala caawiyo.
Waa idin baryaa, i caawiya. Ma socon kariyaa aniga, maxaan sameeyaa?
Bareesharkan ha isku kicin, isdeji abaayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kugu shaqaynaynaa. Tartiib abaayo, soo soco, soo soco. Isfuduudee kalkaalisa, gacantaadana fuduudee.
Sameeyaa aniga? Allah, ditooreyso, xanuun seeda ahaya, maxaan sameeyaa?
Waan ku caawinaynaa, isdeji, okay? Soo wad, soo wad, isfududee, gacantaadana fududee, dhaqso. Adiga qaylada iska daa, isdeji ayaan ku dhaha walaal.
La xanuuna igu dhagan ditooreyso.
Soo wad, soo wad, isfududee, gacantaadana fududee, dhaqso. Adiga walaal, isdeji, isdeji, wax yar, wax yar. Adiga bareesharka kuma wanaagsan, isdeji walaal.
Waa idin baryayaa, qiya caawiya.
Waan ku caawinaynaa, isdeji, okay?
Ana xanuuna igu dhagan qiya caawiya.
Maya, seexo, hasa fariisana adiga.
Ditooreyso, waa ku baryaa, babsiyaaqe.
Kaale, kaale, ka kaalisa, halkan imaaw.
Allah, anig bis waaba ii dhamaatay, xanuun sayda ay ahaayo.
Wax yara ku dhan, isdeji marka. Waxaan ku dhahay isdeji. Bareesharkan ha isku kicin, isdeji abaayo. Isdeji walaashayda, tartiib isdeji walaal, horeyna usoo soco. Waan ku caawinaynaa, isdeji, okay?
Alxamdulilah, marbaa dee ka tagta gurigeena musiibeeshada Anishaa, laakiin gurigeen see ku imaad qoftan? Koley markay bixis foole aheede, cunug haddee dhasho xagee gee doontaa?
Ku dhama, isdeji marka. Waxaan ku dhahay isdeji.
La xanuuna igu dheganta tooreeso.
Gabadha 3 siti ayay furan tahay, anigaana ku filan. Haddaa kuu bahdo caawinaad kaaga bahdo, anaa ku soo wacaayo. Haddana emergency ma ahnayn, fasaxaa tahay.
Bukaankan loo shaqeynayo waa maxay? Sidee wax u jiraan? Xafiiska dhan ba la soo marsiin. Sugbal amay diiwaangashan tahay, aan fiiriye. Sidee ku dhacday bukaanaan la diiwaangelin in loo shaqeeyo? Heeka ayaa sheegi doona sababtii ku dhacday midaan. Iyo la jooga bal aan fiiriye CC kaamirada. Qadar ayaa la joogta, soo maaha? Haddeertaa waa inaa waca.
Aaway telefoonkayga? Yaa isoo wacaayo? Maamulaha isoo wacoy. Sidee wax u jiraan? Halo.
Halo Qadar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Bukaankan la soo gudbiyo waa maxay? Waana sidee xaaladiisa bukaankan?
Maama, gabadha markii noola keena emergency aan malaynayne hadda gabadha, laakiin waa foldeyn, wax ayaana u dhiman.
Yaa keena marka? Xafiiska ma la soo gudbin de?
Qof ma keenin, ayada keliya ayaa imaatay.
Yaa, ma keliyada ayay socotay? Qofnana mala socon?
Ayada keliya ayaa inoo imaatay, maamule.
Maxaa qaldan? Maxay tahay sababta ay ku dhacday midaas? Oo haddeertan emergency miya gabadha shaqadeeda?
Maya, maya, emergency ma ahan.
Haddaysan emergency ahayn, ii soo wad gabadha.
Haye maamul, haddaan kuu keenayaa.
Sida ugu dhaqsiya badan oo ay maqashaa, soo maaha?
Haye. Soo istaaga baayo.
Aan damiin aan lahayn oona la diiwaan gelin, sidee ku awoodda oona gudaha u geliseen gabadhaa? Wixii ka imaad ma adiga ayaa mas-uul ka ah yaa?
Oo hore aniga hadeertan maxaan sameeyaa? Aabahayna wuu isoo buriyey, caaqilkaygana wuxuu dhahay garab kuma siinayo, baloogna waa isaar. Hadeertan yaa wacaa?
Maya maamule, anagoo iska joogno waardiyahana wacay, sidaasaan ku xarayna. Waxaan u malaynayn xafiiska inay soo martay.
Okay, adiga waa ku gartay. Waardiyaha ayaa ku soo fasaxay, soo maaha?
Haa.
Okay, asiga ayaa la xisaabtamaya. Mar dambe qof aana warqad wadanin, aana la soo fasaxin, inaad soo gudbisid ama wax ma qaban kartid. Okay yari, adiga ayaa kaa mas-uula oo aawa waalidkii kaa mas-uulka ahaa? Adiga ayaa kula hadlayaa yari, aawa waalidka adiga kaa mas-uulka ahaa?
Aniga?
Haa, adiga ayaa kula hadlayaa.
Waan wacayaa.
Waa wicisa, soo ma aha? Okay, gabadha haddii soco karta xafiiska igu keen.
Haye maamule, haye, haye.
Igu keen xafiiska.
Haye, haye.
Allah, aniga xanuun zaydan dareemooyaa oo waxaan ka baqaa maamulaha inuu igu xujeeyo waalidkaaga la imo. Midaasaan ka cabsanaya. Anigana cid bani aadan aan wacda ma aqaano. Isbitaalkana ma uga buriya asaga anigoo xaaladan ku jiro.
Waardiyahan shaqadiisa aniga ayaa aqaan. Asagana gabarh aan cid la socon, waalidkeedii iyo wax ka mas-uul ah oo dhan aan la socon ay ii soo xaraynayaan. Hadhowdii dhibaatadeeda ayay kamayaa qaadayaan. Dhammaantood waa khayra mas-uuliyaal.
Oo kaalay, aabbeed ayaa la socda uurka markaa ka baaraye. Hadeertan keligeed maxaa keenanay isbitaalkan? Kolay maaqan siday tahay, shaqadeeda ayaaba ku waayi rabay. Inta fadhiiso.
Haa, fadhiiso, inta fadhiiso.
Tartiibtaada, inta lee fadhiiso.
Inta fadhiiso. Okay gabarey, aawo wadaadkaaga ninka ku qabo aawe?
Ditore, run ahaantii aniga dhib ayaa i haysto.
Inaa iga caawisada ayaan u baahanahay.
Maxaan kaa caawiyaa? Oo dhibka ku haystana muxuu yahay?
Ditore, waxay iga caawinaysaa waxay tahay, aniga wiilaan isjeclan ayaa ismehersanay. Aana u sheegay asaga inaan uurka u leeyahay. Wuu igu deeriyey uurkaas. Marka inay caawisada ayaan u baahanahay aniga.
Okay, hadda uurkan wiil ayaa kugu inkiri, soo maaha? Okay, ha kugu inkira muxuumee? Aawana waalidkaaga?
Ditore, aniga aabbahayga ayaa la noolaa. Aabbahayna xaaladda markii uu igu arkay, wuxuu igu dhahay, "Ilmahan iska soo xaaq, haddaadan iska soo xaaqaninna gurigayga ii dhaaf." Anigana waanba iska soo baxay. Anigana waan ka diiday ilmahayga inaan soo xaaqo.
Oo haddeertaan just now yaa la nooshahay hadduu aabbahaaga ku soo ceeriye?
Ditore, qof aan la noolahay haddeertaan ma jirto. Maamo aan u shaqeeya ayaa la noolahay. Maamadaasna wax naxariis ay leedahay ma lahan. Waa xanuunsanaha, garab isii ayaan ku dhahay. Waxayna igu dhahday, "Waxaan garabku siina haba yaraatee ma lahan." Waxayna igu dhahday, "Imood, xanuunkaagana wax iga galay ma lahan." Bacdeedii iyo dharkayga guriga ii yaalayna weji ayay iigu dhufatay. Marka garabkaagaan u baahanahay, garab isii. Aniga meelaan u laabto ma haysto, ninna ma hay, aabbana ma haysto, family aan haystana ma lahan. Dictor, aniga xaalad adag ayaan ku jiraa, inaan dhalana waan rabaa. Ifahan marka dictor, anigana garab isii. Adigaa baaba wax dhal ayaa tahay.
Gabarey, i dhegeyso. Wadar iyo waaxid yaa waalan. Ninka uurka kuu yeela hadduu kaa tagay, oona aabbahana ku soo ceeriye, oona gabadha aa la shaqaynaysa iga tag ee ku dhahday. Okay, aniga sidee kuu saacidaa marka? Kollay adiga ayay far kugu godan tahay. Ma waxaad doonaysaa inaa iga dhaadhiciso kuwaas dhan way xun yihiin, aniga ayaa fiican? Okay, haddaa rabtid inaan ku saacido, waxaad la imaataa damiin.
Dictor, damiinkaa ka hadlaysid maxaa waayena? Sababtan kuu sheegay aniga wax garab ah inaanan haysanin. Damiinkaa sheegaysa aniga xaggeen ka keenayaa?
Imaqal gabarey, ninka uurkan kuu yeelay wac.
Dictor, aniga maxaanba wacaa? Block ayuu isaaray, meelaan ka wacna ma haysto.
Okay, adiga block ayuu ku saaray, soo maaha?
Haa dictore.
Lambarkayga ka wac.
Dictore, waan wici lahaa, laakiin aniga codkayga haddii uu hore asaga ka aqoonsado, block ayuuba isaarayaa. Marka sidaas darteeda nambarkiisa adigan ku siinaya, adiga le wac.
Hayo, bal waa yahay. War midaanoo kale yaa ark, gabar waalidkeeda oo hor cararayso, haddana oo uusbuuran. War anaka ayaa yaab aragne. Keenba moobeelka.
Nambarkan cusub isoo wuxuu yaaba maba aqaanay. 67 u dambeysa, balse waan ka qabanaya.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Ee yaawa adiga? Nambarkaa nambar aqaan ma ahane.
Walaal, waa agaasimaha isbitaal Nasiib.
Okay, waa gartay. Sidee wax jiraan? Maxaa idinka caawiyaane?
Waxaad iga caawisaa walaalow, gabar ayaa ila joogto.
Waa gartay.
Gabartana maxay eedna?
Waxaana rabaa isbitaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu imaatid.
Gabadha magaceedna?
Aniisha.
Aniisha ah?
Haa, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Aniisha.
Waa warey, Aniishaa la joogtee, balse waa inaa inkiraa. Maba aqaanaa dhahano. Nambarka kaa qaldanaa umaleynaa.
Gabar Anisha Allah ani ma aqaan walaal.
Gabar ah adiga uur aad u yeeshe oona xaamile ah oo Amiisha la dhahay, mataqaanid miya?
Aniisha, Aniisha, Aniisha. Aniga wax Aniisha Allah ma aqaani kowdhe. Nambar kale mu kaa qaldan yahay?
Saan filaa nambarka ayaa kaa qaldan ee walaal, nambarka iska sax.
War walaalow gacali, gabadhan xaalad adag ayay ku jirtaa. Miyaada bili'aadan ahayn? Isbitaalka Nasiib Hosbitaal ayay joogtaaye, ee ma u imaadid?
Imaasho maani horta xaahay gabadha.
Foolna waaye, haddeertaan xaalad adag ayay ku jirtaa.
War foolaa sheegtaaye, sakaraadda hadee taa xataa masoo istaagaa isbitaalkaas. Uurka qof ku yaal haraasato, anima u uureysa aan laga bilaabo. Adigana kuma aqaan, khadka iga bax.
Qadka miyaa kaagaga baxa? Makaa dhabba?
War waa edeb darantaan, soo wacan dambo.
Aniga miyaa edeb daran?
War waa edeb darantaa, bax.
Halow, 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 waxaan maxaa ka qaldan? Qadka ayuu iga baxay. Bismillaah. Ware adiga wax ciyaal suuqa ayaa ku qabe. Adiga marka hore ninka miyaa iska fiirin?
Caaqilkaygana wejiga ma u qarsoona asaga, marnaba kuma fikiraynin Caaqilkayga inuu dhibaatadan iga tagayo.
Inaa qaldanta ayaa ku haysta, laakiin ninka waa nin ciyaal suuq ah. Okay, dhib ma lahan. Aabbahaaga lambarkiisa ii geli.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaalayaa way adiga?
Walaal, aniga waaye maamulaha isbitaal Nasiib. Soo Cabduqaadir soo ma aha?
Waa qolada isbitaal Nasiimiya?
Haa.
Waan gartay, maxaa akhbaar yeesi?
Soo Cabduqaadir soo ma tihid?
Haa, waa asaga.
Cabduqaadir niyahow, gabar adiga aad dhashay oo xaalad adag ku sugan aa isbitaalkiina joogto oo xaamilo ah. Niyow, waxaa rabaa inaad noo imaatid.
Horta assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Horta gabadhaada waaye marka hore ay dhihin. Gabadhaad sheegaysi marka hore gabadheeday ahayd, balse haddeertaan ma aha, waana deeriyey.
Waan deeriye ah?
Haa, waan deeriyey. Muddo 4 bilood ayaan kala maqannahay gabadhaas, waana gabar caasiwaaldiin ah. Meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, shaqadeeda maaha midaas. Waana ku sii salaamayaa.
Walaal, horta hore waan deeriye ha dhihin. Qof weyn ayaa Ilaahay kaa dhigay. 4 bilood inay maqantaa way ii sheegtee. Ee adiga walaalow isbitaalka imow, wax walbana si aragti leh ayaan ku wada dhammaynaynaa. Gabadhan xaaladeedana way xun tahay. Horta hore isbitaalka noogu imow.
Horta maamule, waxaad ka hadloosi wax iga qoseeya ma lahan. Saan hor kuugu sheegina, gabadhaas waa gabar caasiwaaldiin ah. Mugdi madow inay moos ku cuntay ayay ugu dartay amar diido. Ee gabadhaas warkad iga dhaaf nasiiba heshada. Mar damba hadalkada igu soo qaadin oo ku sheega haddaba. Mana laga yaabo cunug aan meel lahayn oo meel loo raacba lahayn inay raacday oo sii doona ila hadlay aniga. Ayada haddii dhiig iyo damiir ay leedahay, taleefankii igu dhiib. Bal aniga waxaa soo go'aamay ha qaadato, waa kaaye.
Okay, hadda ayada ayaa u dhiibayaa.
Waayahay, igu dhiib.
Haye, la hadal.
Halo aabe.
Aaba haydhiin, caswaaldenye. Weli aabba ma ay leedahay? Wasaqadii isku xisho.
Ay aaba, maxaa dhaca? Aabadaan ku dhihi, maxaa ku dhihi lahaa?
Aniga aabba haydhihin. Waxaad tahay gabar caswaaldiini. Haddaa aabbahaaga ahaa lahay, qiimaynteeda iyo darjinteeda fahmi lahayd. 4 bilood nigama maqnaa lahayn. Waxaad tahay gabar tashataye, hor u sii soco.
Aaba macaan, aniga waa xanuunsanahay, xanuun zaid ay ahaayo.
Oo xanuunka adiga maa kuu geystay?
Dhahayaa aabahaaga.
Adiga soo lugaha kuma reersanin?
Haa aaba, la'aantaada waxba iima hagaagayaan. Qofaan waalid ahayn ma qaabilino, manana soo gala ayay dhahayaan. Saas darteed waxaan rabaa aabbo adiga garab inaa isiiso.
Adiga soo ma ka tegin waalidkaaga iyo aabbahaaga ku jecel ninkaa weelaan u raacday? Bal asaga damiin ha kaa naqday, asaga la raadi. Aniga go'aankayga waa sidii, ma fahantay? Haddaa aniga damiin aan kaa noqdo oo cunuga aa dhasho, bacmadow ayaa ku ridaysaa. Cunuga xumaay aaqil aa sheegaysi ayaad gacanta ka saaraysaa, ma ogashahay?
Maya aaba macan, aniga midaas ma samayn karo.
Ma samayn karti soo maahana? Aniga wakhtiga iga dhuminin, dambana taleefankayga ma soo wici kartay, caasiwaaldanye.
May, maya, maya aabo.
Waa samaynaysaa soo maahana?
Isdeji, wax walba si igu hagaagaan. Aniga aabe haye waa inaan dhahaa. Markaan dhalan waan ku boodayaa. Waan sameynayaa aabo, haa, waan sameynaa.
Haddaad samaynaysi, hadda ayaan ku imaanayaa. Waa samaynaysaa soo maahana?
Aabo, waan sameynayaa, haa.
Hay, macsalaama, hadda ayaan ku imaanayaa.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid ee ninka dhal hortiisa dhig? Midaasi geeri ayaan ka xigaa. Kule dhammaantiin waa sirantihiin. Haye oo booje ayaan dhahayaa. Uurkaana intaan ayaan soo waday, mana laga yaabo inaan dayaco. Muhiimadda keliya leeyaa waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhalay inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah. Wuxuu rabaa cunugayga bacmadow inaan ku rido, kadibna caaqilkayga aan ku hortuuro.
Fiiri gabadheeda, aabbahaaga uu imaanaa. Tan kala labaad, mar walbana aabbahaaga taladiisa qaado. Wax walba oo alaala oo ku dhaho taladiisa marnaba ha ka tillaabsanin, ma garatee? Haddana uu imaanaa. Markuu imaado wuxuu kuula taliyo, go'aanku asaga ku gooyo qaado.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid? Haye oo booje ayaan dhahayaa. Haye, waayahay.
Arrintan hooyo amaa la wadaagaa uurka? Mar walba way soo wacay cunugtaan. Maxay iga soo wacay aniga? Baloog haddaan saar, nambar kale iga soo wacay mar walba. Hooyo haddaan u sheego gabadha gurigaan ka burinaysay aniga ayaa uuri haddaan dhaho, amaa baxar galaale, laakiin dhib ma lahan. Waa inaa hooyo u sheegaa Aniisha inaani uureey. Hooyo.
Hee wiilkayga caaqil.
Arrin ayaa rab inaan kuu sheego.
Maxaa ii sheegi rabtaa?
Laakiin iska dhaaf hooyo, dhib ma lahan.
Iska dhaaf maahan intiimo. Kaale, waxaa ii sheegi rabta ii sheeg.
Hay waaya hooyo, kuu sheegaa.
Haye wiilkayga, maxaa ii sheegi rabtana? Ii sheeg arrinta.
Hooyo, arrintan haddaa kuu sheego waxaan ka baqayaa inaad iga xumaato aniga. Marka iska daa arrintaas, hooyo.
Waxa ii sheegaysa wax sas weyn miyaa, hooyo?
Haa hooyo, arrintaas arrin weyn waaye. Inaan kuu sheegana aad ayaan ugu baqooya aniga.
Waxa ii qarqarinine, waxa ii sheegi rabta si waadax iigu sheeg. Wadnaha i jarin anige.
Hooyo, qofta keliya mar walba wax u sheegto waa adiga. Waan kuu sheegayaa, gabadha xaamilada guriga joogtay, gabadhaas uurkee leeda aniga ayaa u yeela, hooyo macaan.
Warya, aniga ma igu dheelaysaa? Maxaa iga damacsan tahay caawa? Waxyaabo lagu kabtamay iyo waxyaabo kala kala jiro. Ma naagta meelaha warwareegaysaa ay leedahay uur ayay ii leedahay? Balaaya ha ku uurayso.
Hooyo, wax ciyaar laa ma jiraan. Arrinta aan kaala hadlo waa arrin xaqiiq ah. Sababta aan kuugu sheegeen waxay tahay cunugta Anisha ayad 24 sac isugu cusaa. Haddeertaan ugu dambaysa waxaa soo wacay maamulaha isbitaalka Nasiib. Aniga waxaan samey ma aqaano. Marka hooyo, inaa kula tashta awgeed ayaa kugu imaada, hooyo.
Caaqli, warkaas ma igu hubtaa?
Haa hooyo, waan kaa hubaa.
Xaqiiq miyaa warkaas? Oo si lilaahiya miyay kaa tahay?
Haa hooyo, serious ay iga tahay wallaahi.
War annagaa yaab aragnay, haddana musiibadaa intee nooga imaatay? War maxaa waxaasoo dhan mar hore iigu sheegi weysay?
Hooyo, mar hore inaan kuu sheeg waa damcay, balse hooyo macaan waa ii suurtageli weysay.
Adigana ma sheekadaasaa ii keentay? Musiibaa tahay. Inay wax jiraan waaba shakiyey. Aabbahaana ma kula ogyahay? Ilaa habeenka waa kay kululaanayay. Habaaraa idinku ogahay idinkoo dhan. Waan ku soo koriyey, waa kugu soo tiiriyey tacbeelo, waa i dhibta adiga. Waxaan ku dhaho ma aqaano. Idhaaf, wejigaagana iga qari. Wejigaaga ha gubtee. Ma waxaa i leedahay gabadha sidaan ogaa aan ula dhaqmay ayaa haddana aniga urii leh? Caaqil, arrintan been waaye la idheh. Ma igu ciyaaraysaa kaale?
Hooyo, arrintan way dhacday. Hadda maxaan sameeya aniga? Mideeda kale, aniga gabadhan wax jecel lahna uma haynin. Jaamacadda ayaan isku baranay, guriga xitaa ayadaan u kiraysay. Wax walboo gurigaas qarash oo ku baxa ayada ayaa dhiibi jirtay. Ayaan moogeed oo 3 isbuucaa maqnaay, iyada ayaa kula aqli jiray. Marka aniga hooyo waxaan sameeya ma aqaano. Sidee wax ku xalinaa marka, hooyo?
Kolley wiilkayga aan jeclaa ayaa tahay. Waxaan kugu sameeyana ma aqaano. Haye wiilkaygiiyo, hadda sidee damacsan tahay? Gabadha inaa gurigan ku soo celisa maa damacsan tahay? Mase gabadha inaa uur ku dayriso oo horaa isku dhaaftiinaa jeceshahay? Adiga maxaa damacsan tahay qorshe ahaan kuu degsan? Aniga mid aan kuu sheego kale, gabadha si xun aan ula dhaqmo oona xumeeyey, ha ii soo dhaweynin le. Aniga gabadhaas sodohda u noqon lahaa ayaan iska xumeeyey. Na dhaafi le gabadhaas. Wiilkaygiiyo, haddii aad duca rabtid lee waayo. Haddiiba aad cunugtan soo xaraysatay, qashin oo dhan aa wadataa adiga.
Hooyo, aniga qoftaas uurka waan ku inkiray. Saasay tahay inaa guursa iska daayay, guriga xataa marabo inaan keeno, sababtoo ah aniga qofta jecel uma guursan. Marka gabarna hooyo, arrintaasay kusoo afjari karnaa.
Fiiri, haddii naagtan meher weydin dhex maray, cunugaas saqiirkaa wuxuu galabsado ma lahane. Maxaa u inkiree? Hadday dhasho cunuga ka soo qaado, waa la korina, ayadana iska fasax haddii ay dhib kugu heeso. Laakiin cunugeena aa ku inkira, kadibna waa deerina, macquul maahan. Cunuga nooga soo qaad, waa korsanaynaaye, ayadana duurkaas naga marsii.
Hooyo, bataatanba sideeda cunugtan dhinaca ina iga martaa rabaa, ayadii waxay dhashabo.
Duqdaan igaarkeeda 90 wax lee maxamanaya. Yaaya, maxaad la xamanaysin gabadha? Inii guriga waaba ka buruseene.
Arrinkan arrin naag la hadalhaayo wuu ka wen yahay. Soo fadhiisa bal, arrinkan fadhigaa lagu dhammayn karaaye.
Iyo arrintaan weynaa sheegaysa xee tahay? Si walba adinka buuq le maana gelinaysin.
Maanta cunugaaga meeshaan wuxuu ila soo fadhiyaa waraan caadi ahayn. Teeda kale, adiga asbaxaa tahay, waxaa ii saadisay caawa gunteeda ku jiro. Wiilkaagana gabadha guriga laga burinayo asaga ayaa uureeyay.
Xaa i tiri haddana? Xaa i tiri saaka? Xaa ii keentay gabadhii guriga joogto uurka lahayd? Ciyaarka anaga dhalna uurka u yeela ay leedahay.
Haa, asagaa kor fadhiya, weydii.
Aryaa, adaa kula hadlaa caaqil. Warkan xaajiyadee sheegaysa wax maa ka jiro?
Haa aabbo, gabadhaas uurka anigaa u yeelay.
Waxaan kuu sheegay waa u jeedaa, caddeenna waa u haysataa. Teeda kale, wax walba adigaa mas-uulka ah, waayo adiga ayaa i saadaaliyey.
Beri ka maalin igaar adiga dhashay uur hadda u soo yeelo gabar.
Teeda kale, wiilkayga asagay u taalaa tii u dhigataa ha ku uureey, maxaa iga gala aniga? Haddaan ku arko wax daran lee saadisaaye. Teeda kale, inuu cunuga inkiruu rabaaye, ee la hadal, adigaa dhala cunugaane.
Aabbo, bataatam gabadhaas liima soo celinayo. Wax aan danka leeyahay malaan, xitaa cunugeeda ha qaadato.
Dhinacanoo dhaaftile bis.
Yaaya yaxaajiyo, haddiiba saas ee jirtaba gabadhan gurigaana lagu soo celinaa.
Maya, gabadha liima soo celinaaye, cunugaa lii soo celinayaa. Bataatanba liima soo celin kara gabadha.
Gabadhii cunugeeda kalama haraan.
Way kala haraayaan. Maxaa naga gala annaga gabadha? Cunugaa dhalnee.
Labadiina meelaa nii raaca malay kow dheh. Arrintaana waxay u eg tahay arrinay odayaal isoo raadi doonaan. Gabadhaana gabar masaakiina waaye, gurigaana in lagu soo celsho waaye. Anigaana odayaasha la xaaltamaayo, cunugaana anigaa meel saaraayo. Adigana qof haweenaa tahay kow dheh. Meela aniga ka hadla kama hadli karta iyo fadhiiso. Adiga cunuga mee maqle naagaha inaa uureyso aa cunugaa inaa ka dhashaa dheh ma rabo, la ii keeni maayo. Waxaas kaama maqli karo, iga fadhiisa meel.
Aabbo, sideedaba gabadhan guriga laguma soo celinayo. Hooyana waxay dhahday gabadhaasi guriga soo laaban. Ee maxaana u kheylinay aniga hooyo, aabbo?
Yaa yownagaa war aragnay.
Annaga qaylo naguma lihid. Meelaha igula qaylisidna ma joogo. Mida kale aniga ima dhalinna, kan ayaa dhashay. Arrinkaa idinkuu idin yaalaa. Saacaan laga bilaabana bannaankaa ka taaganahay. Naagtaasna guriga ma laygu soo celinaayo. Haddaa u baahantahay inaad guri u yeeshid, magaalka guriga wuu ku yaalaa ee guri degso.
Kan igaar maaha, igaar maaha. Hooyadiisne ayadana maseeray ku baaday. Waa i wereersheen labadaan, dhiigkar ayay igu ridayaan. Arrintaan waa igu dheeraad in subaxii inaan ka dhiga waay. Labadiina wax malii sheegaa? Arrintaan arrin waaweyn waaye kow dhaha. Warar cawana waa loo waaberiistaa. Cunugow jeegada dheer, soco qolkagaad, adina soco istaag ee casho ii soo gur.
Haye wiilkayga caaqil, waxaa insha Allah beriyaa la xalina. Wareer cawana waa loo waabariistaa. Orod ii seex.
Kule dhammaantiin waa sarantihiin. Ahay oo booje ayaan dhahayaa.
Soo dhowow Cabdiqaadir, ii fadhiiso. Cabdiqaadirow, gabadhan waa fool, waana xaamilo. Waqtigii ugu adkaa ayay ku jirtaa, waqtigii laga ilaalin lahaa buuqa iyo istareeska ayay ku jirtaa.
Waan gartay.
Wax walbana way ii sheegtay. Niyo adiga waa wada hadalnay. Niyahow, waxaan kaa rabaa gabadhaada sidii ugu dhaqsiyaha badan xaaladeeda inaan la tacaalno, aana dhammayno, adoo sharuudna iyo midnaba nagu xirin.
Gabadheeda iyo aniga waa wada hadalnay. Shuruud way jiraysaa aan ku heshiinay, laakiin hadda waxaas ka bax. Waxaad ii sheegtaa wixii liga rabo.
Cabdiqaadirow, gabadhan waa xaamilo. Waxaa laga yaabaa wax walba inay soo baxaan, haddii qaliin ay noqoto iyo haddii caadi u dhasho. Diyaar buu tahay wax walbo?
Alla qalin ah, Ilaahayo qalin ha iga dhigin.
Ma saxiixaysaa?
Ugu horeyn gabadhan horta Ilaah ka sokow anigaa mas-uulka ah, anigaa dhalay oo aabbaheeda ah. Mid khayr mas-uul ah oon ka warqabin ayaan uurkan u yeelay. Marka koleytaba inaan saxiixo diyaaran u ahay hadday qaliin naqato. Haddii tartiib u dhashana, alxamdulilah, ilaahan kuma hadaya. Marka waxaan kaa rabaa keliya xisaabta wixii laga raba ii sheeg lacagta.
Waa gartay. Cabduqaadir, wax walibo oo rasiid ah xaggaan ayay ku qoran yihiin. Haddii qaliin noqoto iyo wixii xisaabaadoo dhan xaggaan ayay ku qoran yihiin. Nasiib Hosbitaal, warqaddan qabso. Haddii qaliin noqotona waa laguu soo dalacaa.
Waan gartay. Hay waaya hekeen.
Lacagta dhalinka caadiga ah xaggaan ayay ku qoran tahay.
Haddaba cunugan hadduu dhashto, lagama yaabo guriga inuu ku koro. Intay ka dhalaysana isbitaalka ma tagay. Keliya markay saas u dhasho, xataa naas ma nuujinaysa naas. Ninka sidii aan ogaay ila hadlaayay ayay leedahay waan jeclahay. Aqalkayga cunugan u dhalay waa riyadeyda. Riyada ka sheekaynaysa maxay tahay? Markaa dhashayay noo taalaa.
Aniga haddaan leha jirtaan wax walba oo aabi dhahayn haye waa inaan dhahaa. Markaan dhalan waan ku boodayaa. Wuxuu rabaa cunugayga bacmado inaan ku rido, kadibna caaqilkayga aan ku hortuuro. Muhiimadda keliya leeyahay waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhalay inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah.
Nasiib Hosbitaal way iga soo baxday lacagta. Hadduu qaliin naqdana kolay gadaal ayaan ka tuuraya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adigana waad ku mahadsan tahay maadaama oo gabadha aad caawisay. Maxaa kuugu dhacay gabadheedii?
Wax, bismillaahi raxmaani raxiim.
Aab, istaag, istaag, istaag aabo. Nabad aabo.
Aniga tartiib.
Istaag.
War gabadhan waa foole, sidee u dhaqsiyaha badan umulisada ka gaarsiiyey.
Hay Victor, anaa gudbinayo.
Isdeji gabadhayda, waad dhalaysaa. Tartiib u soco adiga.
Aabbo, aniga ma socon karo.
Tartiib aabbo, adkayso, jaranjarada si tartiib u deg. Haa, tartiib aabbo.
Tartiib.
Waxaa wax taabanoy, bismillah. Maxaa cuncunkan inta uga imaada? Macnaa waxaa qaldan. Bismillah, maxaa kor cuncunka maanta si wax jiraan? Bismillah, korna cunaybe, maxaa qaldan? Sugba sariirta isku horgufe. Wah, maxaa qaldan cunka? Maxaa wariir maa saar sariirt? Bismillah, caajis badana. Kornaabi cuno, waxaa qaldan? Wah, cunka maxaa qaldan? Bismillah, warsug biyo ama soo shuwaale. Maysaa xal maa walaa biyo isku shuwaa si kale malahan. Anisha ishada waa maleen. Fadhii miyaal biyo soo shuwa. Bismillah, sugbal biyo soo shuwa.
Marnaba kuma fikiraynin caaqilkayga inuu dhibaatadan iiga tagaay.
Bismillah, maxaa waa cuncunka ma isii deynoy be? Xitaa biyo isku soo shubo be. Wax gudaha ka dareemo wax yar maahan. Waxaa umaleynaa cunugta Anishaan ee iga soo dhex qeylis balaa qabtada. Waxaan yahay cuncun way ka wen yihiin wallaahi. Cuncunka maxaa daawo eh? Waaba yaabay aniga. Anisha ishada waa maleen. Xataa biyo isku soo shubo xitaa ma ideenoy be. Innaa lilaahi. Hooyin quraac ayay bii soo diyaarstaa musqush ku jiro, balse waa inaan quraacdaa. Aniga waxaan ka baqayaa cunugta Anisha inay kasoo dhex qeyliso, waayo waxay dhehaysa marun isheedu kaa soo bixi doontaa. Uma maleynaa quraac xataa cuni karo. Bismillah, waxaa cuncunkan musiibadan xaggee iga imaad? Bismillah, quraacta ma cuni kariga tagnay bis. Laa ilaaha illa Allah, maxaa iga qaldan aniga? Cunugtan isheeda kululaa balaay qabtada maxaa ii geysta ani afaareeda? Ma isbitaalna aad waa si kale malaan walaa. Cuncunkan zaaid waa beebcanaha. Dharkayga waa inaan gashtaa aw katibaankayga anoo biyo isku soo shuba kululaano xitaa wallaahi. Xaax, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa iga qaldan aniga maanta? Balse sida ugu dhaqsiyaa badan dharkay waa inaan gashtaa. Maxaa mucjisa maanta iga maanta waa yaabanahe. Uqwada eest maxay tahay? Cunugta Anisha isheeda iga soo baxda umaleynaa wallaahi. Kor cuncunka maxaa waaye? Cunugta xun Anisha ay soo habaarta umaleynaa aniga. Xaax, aniga dhan korkayga waxbaa kusoo socdo. Balaayada ani imarta xagga iga imaata waaba yaabanahe. Aw shala horta inaan shalaystaa. Maxaaba shalaystaa? Korkna cuno. Bismillah, shala kama gaaro. Hooyo waa inaan u sheega arrintan wallaahi.
Alxamdulilah, aryadeeda waa ii rumooday.
Kan soomaana.
Haa aabo, cunuga awoowaha u tahay waa kaasa aabo.
Cunuga dhashay waa midkan soomaana.
Haa aabo.
Okay, waa qaadaynaa. Waxaan u geynaynaa ninkii xumay oo dhalay. Ciyaal suuqa caaqil ay sheegaysi bacmado inaan ugu ridno cunugiisa ayaa iriduu soo dhigaynaa. Soo soco.
Yaa, maxaa ka qaldan asaga aabahayga? Midaasi macquul maahan, cunugaygana kama kaftamo. Ma laga yaabo bacmadoy waxyaabahaas inaan ku rido.
Maxaad wejiila kaduudaysaa? Aad la xanaaqaysaa? Ii sheeg. Soo anigii adigii balan sooma gelin?
Maya aabo.
Ballantaad iiga qaaday miyaad iiga bixi rabtaa adeertaan?
Aabo, ani adiga waa ballanna, been maahan, laakiin aabo ogow, ballan war leh waaye. Anigana midaas ma ahan midaan samayn karo. Inaanan samayn karin hore ayaan kuugu sheegay, haddana waan kuugu celinayaa. Aniga ilmahaygana kama kaftamo. Asagoo caloosheeda ku jira dhibaato badan ayaan kala soo kulmay, yacni inaan iska soo xaaqo. Waxaad dhahday, aaba, cunugaan iska soo xaaq, laakiin dhibaatadan ka soo mar aniga og, mana soo xaaqaayo, waana saqiir. Adigaba aaba wax dhal ayaa tahay, sida inaa u hadashan looma baahnayn. Rafaadkan usoo maray aabba anigoo keliya og, ma fahamtay? 4ta bilood aan kaa maqnaa, aniga dhibaatooyinkaa soo maray ma la socotaa aabbo? Waa may, soo maahan aabba? Cunugas waa aniga riyadeeda, inaan bixino diyaar uma ihi. Aniga ilmahaygana kama kaftamo, mana bixinayo aabbo.
Aniga miyaa sidaas ila hadlaysaa gabadheedii? Oo ballan war waay ma isii leedahay? Yah, caasi waalidiin ayaa tahay. Maanta kadibna ima sheegi karta. Haddaba waa kuu sheegay, halkan ayaan iska kee dambayso. Adigii cunugaas xunka ah meeshaa aadaysiin aada.
Aabbo, aniga iga xumaa ama iga xumaanin, laakiin diyaar umayn aniga qalbigaaga inaan dhaawaco. Aaba, mana rabi aniga waxyaabaha inaan ku dhaho, laakiin aniga midaan ma samayn karo. Markii inaa faanta isku day, canugaygana kama maarmo. Aabo, adigaba aabba ayaa tahay, qof weynna waa tahay. Sidaas ee tahay in anigii ma dareemi kartid xaaladda agoo anigoo ku jiro ayaa gurigaaga iga soo ceerisay. Waddadaas iyo bannaanadaas kaga noolaa, naxariis darada iyo dhibaatooyinka aniga aan la soo kulmay ma dareemi kartid aabo. Sidaas ee tahay in waxaa leedahay ilmahaaga iska dhiib. Aabba, booska hadda iigu jirto hadduu aabbo kale iigu jiro lahaa, sidaan oo kale ma ila dhaqmi.
Naa, aniga miyaa sidaas ila hadlaysaa? Iga aamus ayaan ku dhahay. Lablabad iyo warkaa wadina uma dul qaadan kara aniga. Umul ayaa tahay maanay, dhigtaada ayaan dilaaci lahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo cunugaas meesha isla aadaysin isla aada. Aniga cunugaa aabbihiis darjaynaynin oo sidoo doona ila hadlay, iriddeeda igama soo gelinaysi, mana i ceebaynaysi. Nin sharaf iyo karaamo leh ayaan ahay oo bulshada ka dhex muuqdo. Sharafteeda inaad dhaawacdo ayaad ugu tala gashay. Aniga ha isoo raadsan, kuma dhalin, hanna i sheeganin. Maanta ayaan iska kee dambayso. Iriddeedana haddaan kugu arko halkaas, maaragtay, halkaas ayaan kaa tooganayaa, nafta ayaan ku dhaafinayaa.
Aabba, iska bax ama iska joog, aniga iyo wiilkayga. Aniga waxaan sameeyey way dhaceen, soo maahan? Midaan hadda aan ku jirin dhibaato ka weyn ayaan soo maray. Hadeertaana alxamdulilah, aniga iyo wiilkayga dhibaato walba hay ku qaadato waan la marayaa. Wax walba dartiis aan u maro waan u samrayaa, aniga iyo wiilkayga. Hadeertaana caqalkayga ayaa u sheego inaan wiil u dhalay. Wuu farxayaa, soo maahana? Wuu ku farxayaa, haa, wuu ii soo laabanaya u malaynayaa.
Xaax, dusha dhinac cunus, wallaahi garabka xataa cuno. Maxaa sameeya cunugta musiibeeshada ani shaishada haysa umaleeya.
Xoqaysaana?
Xasaasiyad miyaa? Ma aqaan hooy, kor dhinac cunoy hooy, meel iifiyo mala qoort maclaa dush meel walba cunaysa wallaahi.
Bismillah, maxaa kugu dhaca wiilkaygii?
Meel iifiyo malan hooy, meel walba cunayso.
Bismillah, aabbaha u wacbal.
Abo, abo.
Yaxaan igu dhacay eelo badanidiina yamana laga hurdi kara miya? Adigana xaa isla xoqaysa? Xaa kugu dhacay maanta nuna xaa isla xoqaysa aryaa?
Hah hah, ma aqaan aabo, xalay markaas seexana waa fiicnaay. Xasaasiyad waa umaleyna, waxaa korkeyga dhan cuncun aabo.
Iyo warkaas inaa iga deysid gabadhii masaakiinta ee uurka lahayd oo uurka u yeesha cuqubadeeda ku hayso. Waxaa isla xoqaysana waa isheeda gabadha.
Odayga, wiilka maxaa iiga qaylinaya? Waaba u jeedaa inuu xanuunsan yahay, xasaasiyad heesee. Midda kale, dhoocisha asaga miyaa xoogay mase asaga ayaa xumey? Maxaa kartaa ayadaa soo doonatay? War kaale, cunugan ii wad, cunuga uu igu xanuunsan yahee.
Yaqeelo ma rabee, kow dheh, isbitaal fiicana wiilka aaggeena ii sheeg.
Isbitaal hadda ka hor aan aaday oo meesha Albaraka ku yaalo oo maqaarka ah aa jiro, waana ku fiicnaaday. Kore cuncun ayaana yahay. Isbitaalkana Taray ayaa la dhahaa. Isbitaalkaasa aadaynaaye, nawadi bal.
Ha, hooyo, maqaarka maku fiican doctoorka? Gacanta naa cunayso, arag bal gacanteedii.
Keen balaan arkay.
Waa kan muujeedada, hooyo.
Haa, hadda ka hor anaa saa noqde. War cunug Doctor Tari ayaa ii daweynaya, soo bax bal soo wad.
Haye, bal nabadee, Doctor Tarey baa geynaynaa.
Soo bax adigana, wiilkaygii.
Bilaashaa isla xooxooqe yamaga hore gabdhaha ay saamid maad ka leexatid, xaa kuu geeye?
Odayoo xun, wiilka iiga leexayaan ku dhahay. Hana ku diganin wiilkayga. Doctor Tari ayaa ii daaweynayay.
Hadeertana caqilkayga yaa u sheego in aan wiil u dhalay. Wuu ku farxayaa. Haa, wuu ii soo laabanaya u malaynayaa.
Haa, waa kana.
Isbitaalka miyaa?
Doctor Tari ayaa la dhahaa wiilkayga.
Hooyo, Doctor Tarey cuncunka aniga ahay ma daaweeya?
Haa, hadda ka hor anaa saa noqde. Walaal, aawo Doctor Tari?
Doctor Tari bukaan ayuu qaabilaya, macaamiil. Waxa yar inta ii fadhiista.
Haye, waan sugeynaa.
Waxaanoo bukaan asig miyaa daweey, hooyo?
Haa, waa kana, Doctor Tari ayaa la dhahaa wiilkayga.
Horey u soo gudba, macaamiil, idinkoo mahadsan.
Muhiimadda keliya leeyahay waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhalay inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah. Wuu ii soo laabanaya u malaynayaa. Marba haddii aan u dhalay boqolowgaas, nolol qurux badan ayaan wada galaynaa anigii caaqilkayga, sidaan rajaynayo.
Shit! Balanta iga qaaday iga baxday. Haddana ogahay marka hore maba u tagi lahayn. Madax ayay iga xanuunjisatan. Waxaan weli la yaabanahay siday ii qayaantay. Waxay iigu tiri, aabbo, cunuga waa iska geenayaa ee ii imaw. Anigana waa u tegey. Balse maxay igu samaysay eyda? Waxay iska kee dhigtay qof daacad ah oo cunuga geenayo. Laakiin aniga i leedahay soomaanna calaamadda jecelkayga waa aabba meelaan geenaya ma lahan. Anigay waxay leedahay aaqilkayga calaamaddiis jecelka waaye. Calaamadda jecelkaaga maxaan dhahaa? Balaayo aamusan. Wallaahi dadka aamusan dhan waa nasiibo socoto. Wallaahi ilaa iyo haddeertaan ninkaas waxaan la yaabanahay gabadheeda wuxuu ku akhriyey nacas dheh. Asaga gabadha dan iyo muraadka ma lahan, ayadana aakhilkayga ayay leedahay. War maxay ii fahmin laadahay gabadheeda? Maxaa daaray iida? Maxay ninkan u fahmin laadahay in oo rabin oona dan iyo xaaje ka lahayn? War aniga dhiigkar ayay igu ridi midda keliya aan la yaabanahay gabadhan. Gabadheedi inaan dhaha ma u qalantayda. Waana iga dhimatay. Caawi kadibna anoo soo hadal qaadayo liima arkaayo. Nasiibaha ku dhacdee. War way dhibtay, way dhibtay. Wallaahi meeshaan ka filaayay iyo meesha iga soo baxday waa kaas ii kala dheeri. Yaraanteeda ilaa iyo haddeertaan hooyadeeda ayaa xumaata ii geesi oo ku kala tagnay. Dib dambena naag uma guursanin, ayada ayaan korsanaya ayaan dhahay si ay gabadheeda ciil u dareemin. Ayadana sidan ayay iila dhaqantay. Waxaa maqli jiray geed walba mirihiisa ayuu dhalaa. Wallaahi mas aan korsaday ayay igu naqatay gabadhan. Waana mas aan korsaday, ka shakina ma lahan. Dhakhtarkana ha qaylina ayuu i dhahayay, waana is iloobay. Oo madax dhan ayaa zayd ii xanuunaayo. May, tan way iga dhimatay. Tan aniga waa dhigay. Tan wallaahi way dhibtay. Aniga madaxa ayay ii xanuunjisay. Ficayga inay ii jibisa ayay rabtaa. Maalmahan dhan dadka darasku ay weydiinayeen aaw gabadheeda ay dhahayeen. Hooyadeeda ayaa soo wacday, waana la kaxee rabaa. Itoobiya ayay joogtaa ayaan leeyahay. Anigana ceebteeda ayaan sidaas u dhoorayaa. Ayadana waxay leedahay cunugayga anoo wato ayaa gurigayga la tagayaa. Waxaan qaadanayna ma aha middaas. Haddana dharkan ayaan iska soo beddelayaa.
Waxaa la yaabanahay ilaa hadda.
Soo dhawaada, macaamiil.
Waa dhownaa, doctore.
Intii fadhiista, waxaa u malaynaa maamul Doctor Fire inuu idin soo diray.
Haa, Doctor Terey, daaweyn maku soo qorno?
Caaqil waa u malaynaa magaca.
Haa, Doctor Terey, daawo maku soo qorno?
Diyaar waaye, daawaa laguu soo qoray. Daawadan kuu diyaarinaa, saaxib. Caaqil, soo dhowow. Horta adiga xasaasiyaddaada way daran tahay. Hadda cirbadaanaa qaadanaysaa si cuncunka uu kaaga digo.
Ay waa doctore, habeen iyo maalin saas la isku xoqaa, ma aqaan cuncunka meesha iga imaaday.
Marka hadda daawooyinkan aan kuu qoray, daawooyinkan kale waxaa isticmaalay waqtiyada kale.
Aad ayaa umahadsantahay, waa dhownaa, doctore. Hooyo, aaba, doctoorkaas waa macsalaamina. Alxamdulilah, halka cirbad cuncunka uu igu sii daaybo. Doctor, daaweynaa lisoo qor, halka cirbadna cuncunka uu igu sii daayay.
Cirbad miyaa lagu duray?
Haa, doctore.
Wuu ku diyey soo maaha?
Wuu isii daayay.
Alxamdulilah, khayr waaye.
Waa mahadsantaha, doctore.
Allah ayaa mahad iskale. Daawadana daawo Allah kugu daro. Wuxuu kabacdina soo laabo hadduu Ilaahay.
Ay doctor Tere, aad aa umahadsantahay.
Adigii cunuga waa caafimaad qabtiin, maasha Allah. Fasax ayaa tahay, waana bixi kartaayaa. Maamulahan uu
Haa, halo, yaa waayana?
Qofka kula hadlaaya waa maamulaha isbitaalka Nasiib.
Waa gartay, maamulaha Nasiib miya?
Oo hadda xaggee aadaysaa?
Hee maamul, sidee wax u jiraana? Doctoreesadayba fasaxdee.
Maya, inaa xoogaa yar kula hadla ayaan rabay.
Okay, waayahay, aniga meel aada ma aqaano. Hadeertaan yaa isbitaalka sii baxay.
Okay, meela aadid haddaada haysanin.
Wax dhibe maa jirana?
Aabbahaaga waa isfahmaysiin ayaan u malaynaa.
Maamul, aniga aabbe waa isfahma weyne. Wuxuuna igu dhahay cunugaaga waa inaa iska fogeysaa. Anigana cunugayga kama maarmo, sababtoo dhibaato fara badan oo soo maray soomaan. Sidaas ayaana ku kala go'ona aniga iyo aabahey.
Okay, marka waxaad samaysaa mataqaanaa?
Hee.
Hal mar inaa kula hadla ayaan rabaa.
Hadda?
Wax yar shaqa ayaa faraha kula jira. Wax yar banaanka ma iigu sugi kartaa?
Haa, diyaar waan ku sugayaa.
Haye, waayahay, wax yar banaanka iigu sug. Anaa kuu imaanayo.
Haye, waayahay.
Haye, insha Allah. Okay, waa inaa u tagaa hadeertan gabadhan. Shaqadan waa inaa si degdega aan ku xaliyaa. Gabadhan banaanka ayay fadhiisaa. Jaanis waayabo. Hadeertan waa inaa baxaa.
Halkii xaba cirbadda aan qaatay cuncunka wooba igu sii daayay. Alxamdulilah, doctor Tere, doctoorkaas maasha Allah wallah, alxamdulilah.
Meese ahayn gabadhaa inuu aabaheeda sidaan u galo, laakiin si walba ay noqota waa inay aniga caawiya.
Talo sidee wax u jiraan? Maamulahana muxuu iga rabaa?
Hoyatid. Ka waran haddii aa ku siiyo adiga cunugaaga hooy aa ku hoyatiin?
Waa mahadsantahay ditoore, maadaama ay caawisay meelaan aadan aanan haysanin aniga. Adiga aad idhahday hooy ayaan ku siinayaa. Laakiin ditoore, macquul sidee ku noqonaysaana xaas iyo ilmo sooma lihid?
Xaas hore iyo ciyaalba waa lahaa, laakiin wakhtiga iyo waayaha ayaana kala geeyey. Maadaama adiga aad tahay gabar akhlaaq leh oo aadaab leh oo sabar badan aad tahay iyo eedab badan, waxaana jeclaystay inaan bannaan cidlaha aan kugu sii dayn. Adigoo kale wax bannaan cidlaha lagu daayo ma aha. Ee ka waran haddii hooy cusub iyo nolol cusub intaba aan samaysano? Ka waran adigana wax walbo aad jeceshahay haddii aa waalidkaaga aa siiyo, noloshii hore ee ku soo martay haddii aad ka meerto, sidee u aragtaa?
May, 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 midaan macquul maahan. May ditoore, macquul maahan. Aniga waqti xaadirkan dhaawacyadii soo gaaray weli ma aanan ka soo kabanin. Aniga waxaan ahay qof isku dhex yaacsan oo mooraalkeedana jabsan yahay. Qof dunidoo dhan soo aragta ayaan ahay. Sabab marka aniga hal mid waan kaa ogolaanayaa. Gurigaaga, yacni gurigaaga haddaa igu soo dhaweynayso, duruufta haysatana shuruud aadan igu xiraynin, waan ku raacayaa, laakiin shuruuddaas ma samayn kara aniga.
Amiisha, waan ogahay inaa moraal jabsan tahay. Een raggoo dhan isku mid ma aha. Shantan faroodna Ilaahay jin kama dhigin. Maantana qalbigaaga dhaawac ayaa ku yaalo oo welibana mid culus ah. Marka aniga waxaa ku leeyahay jaaniskan hadeertaan ka faa'iidayso.
Musiibada xun Aniisha amay dhashay horta, waayo ayadoo xaamilo ayay ugu dambeysay. Idhaaf dheh, hadeeba isoo xiriirinayn waaba Kheyre, block ayaaba saar mar hore.
Ninkaas dhibaatada kuu geystay noloshaada marnaba ninkaas xumaatada kuu geystay ha ku burburinin. Wakhti badan ayaa haysataa, gabar yar ayaa tahay. Keep going, hore u soco. Anigana waxaa kugu ballan qaadayaa noloshii hore nolol ka wanaagsan inaa hesho, oona marnababa aa ku ciishoon. Waa balan, i aamin, i aamin. Ee please, waan ku baryaa, gabar yar ayaa tahay. Dhibka hadda ku jirtid ama godka hadda aa ku socotid kuguma fiirsan karo. Ee ii ogolow Amiisha, haddii aa ku qanacsan tahayne inaa gurigayga ku noolaato, waa ku gey karaa, wax mushkilada ma lahan, shuruudna kuguma xirayo, laakiin waa iga codsi.
Midaani macquul maahan. Wuxuu u baahan yahay duruuftan oo iiga faa'iidaysto. Erayadan erey ka sii macaana caaqilkayga ayaa igu dhihi jiray, maantana cidlada ayuu iiga tegay. Waa mahadsantahay ditoore, yacni nolosheeda sida ay igu danqanayso aadan kaaga mahad celinaa. Sida adiga hadday dhahday si kasii wanaagsanna caaqilkayga ayaa i dhihi jiray, wuxuuna igu dhihi jiray marnaba kuma cidleenaayo, garabkaagan ma faarujina ayuu igu dhihi jiray. Hadeertaana xaaladdaa ku jira waa arkaysaa, asiga ayaa ka dambeeyo. Ditoore, yacni aad ayay igu adag tahay si aan qof labaad u aamino. Marka ditoore, waxyaabahaasoo dhan ha isoo xasuusinin. Aniga waxaan rabaa waxaas inaan ka bogsado. Yacni aniga wiilkayga oo keliya waqti inaan sii ayaan u baahanahay. Marka adigana waxaan kaa codsanaya waxyaabahan oo kale mar kale inaadan igu dhihin. Gurigaaga si gacmo furan iigu soo dhaweey, aana joogo gurigaaga muddo kadibna waan kaa tagayaa.
Amiisha, isku day horta war ina aniga i aaminto. Ilaa haddeertan aniga way aamini la'dahay. Amiisha, aniga waxaa rabaa noloshaadoo dhan inaan wax ka bedelo. Aniga haddeertan waxay tiri guri keliya igee, wax shuruudana ha igu xirin. Okay, ka waran guriga aniga ay ku geynayo? Ka waran haddii adiga kugu saxiixo oo aad ku noolaatid? Waa kuu jeedaa qalbigaaga wuu dhaawacan yahay. Cunug yar oo xun ayaa dhaawac ku geystay. Waxaa igu dhahday qalbigayga ereyadana hadda ku dhuuso, erey ka macan hore ayaa ligu soo dhahay. Aniga keygay midkaas wuu ka duwan yahay Amiisha.
Aniga waxaan kaa ballan qaadaa laba guri ayaan leeyahay iyo dhulal bannaan. Labadeeda guri mid ka mida ayaan kugu saxiixa, waana kugu wareejinaa Amiisha. Waa igu balan midaas. Kolley ima aaminaysay, waan u jeedaa midaas. Qof dhibaato badan loo soo geysta ayaa tahay. Amiisha.
Musiibashada Anisha sawiradeedaaba igu jiro. Bismillaah, iga daleed balaaya qabtada. Laakiin waxaan u xiisay shaaftada aan ka qaadi jira balaayada. Talow hadda waxaan u maleynayaa inay dhashay. Xaggee ku dambeysaa horta?
Go'aankan inaan qaato aad ayay u adag tahay, sababtoo ah aniga caqilkayga si zaa'id ayaan u jeclahay, balse dantii duruufta dartaan i haysato awgeeda waxay sababaysaa inaan aqbalo ninkan, sababtoo ah beri ninkan hadduu naga tago ani iyo wiilkayga meelaa ku noolaano waa haysanaa, soo maahan? Waa inaan iska aqbalaa. Waayahay ditoore, waan aqbalayaa. Yacni waynu u adkeed inaan ku aamino. Si aan kuu aaminana waddooyin badan ayaad u soo maraysaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaabay dhahday booskaasaan kugu saxiixayaa, waan ogolahay.
Okay, waad ku mahadsan tahay maadaama ay ogolaatee codsiga kuu soo bandhigtane aad aqbashe. Waana bixina haddeertaan. Ogolaashaha ay ogolaatee, insha Allah ma ku khasaaraysid. In aad ku faa'idid mooyee kuma khasaari doontid Amiisha. Balan waaye. Haddeertana dhaxantan naga kaxee, xaafadda ayaa ku geynayaa.
Haye, waayaha ditoore, waan baxaynaa. Waayaha, bajaaj noo soo qabo.
Amiisha, maxay tahay bajaajka aad sheegaysid? Baabuurkayga cadka meesha yaala muu jeedid miyaa? Gaarigayga cadka oo meesha yaal ayaan ku baxaynaa.
Haye, ina keen.
Cunuga ma kuu qaadaa nolosheeda?
May, dhib ma lahan, cunugayga anigaa qaadanaayo. Okay, waa mahadsan tahay.
Haddeertaane cunugaaga iyo adigaba inaan iisoo adeego waaye. Waxyar gaariga iisii saarnow, aniga ayaa adeeg noo soo wada gadaya.
Waayahay.
Waayahay qalbi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waxaan u
Soo dhowow.
Waad mahadsantahay. Gaariga ani ayaa saaray alaabta. Soo gal nolosheeda, jaranjartana iska ilaali.
Nin adduunya jooga maxaa aragti kuu laaban? Anigana qof aan aqoon u lahayn ayaan caawa gurigiis ku hoynayaa.
Inta ii fadhiiso gacaliso.
Wax walbana dantii duruufta ayay ii keentay, soo maahan?
Boqoradeeda, soo dhowow. Aniga gurigan ayaan leeyahay, qolkan ujeedid ayaan ka deganahay, waana sidaa ujeedid. Caawa wixii ka dambeeya gurigan adiga ayaa kuu wareejinaa, waana kuu camraya. Aqal qurux badan ayaa kuu keenaa insha Allah, Ilaahay hadduu idmo. Hadeertaana waa habeen, caawa xaggan ayaa ii seexanaysaa. Caawa laga bilaabo gurigan ayaa suldaamad ka tahay, Ilaahay ka sokow.
Waa si wanaagsan. Haddii berito hole guriga aniga ay igu saxiixayso, wax dhibaato ah ma qabo aniga hadeertaan. Waana mahadsan tahay ditoore, waxaan kugu mahad celiyna ma aqaano.
Amiisha, xooga aa kula kaftamo. Saacaddan laga bilaabo digtoora ima dhihi kartid. Waxaan rabaa magac inaa ila baxid, weliba adiga magacaa ku qanacsan tahay.
Kali aniga muhiimadda aan leeyahay waxay tahay booskan in laygu saxiixo. Beritol haddii uu khiyaano, aniga cunugayga booskan si aan ugu noolaano.
Boqoradeeda, ha iga xishoonin. Aniga waxaan jeclaaday inaad magac ila baxdid.
Dictor, laakiin waa iga xishoodsiinaysaa. Maxaan kugu yeerahay dictor oo keliya kugu aqaanaaye? Ii sheeg hadda magacaaga.
Boqoradeeda, aniga qof weyn ayaan ahay, wax walbana waa dareemi karaa. Laakiin dhib ma laha, wax walba aniga kor ayaan ka qaadanaa. Hadeertan waa yaro daalan tahay ee ii naso.
Haye, waa mahadsan tahay.
Boqoradeeda.
Wuxuu fudeed badanaa. Caabaleb isbarne beebi iyo macaanta intee u socotaa? Koley asigaaba soo bixi doono qof wanaagsan inuu yahay iyo in kale.
Ee ii seexo, haweenkana ha kuu wacnaado. Anigana waa kaasii tagaa, adiga beebigaaga ii raaxaysta.
Ilaa iyo hadeertaana caaqilkayga ayaa plan A ii ah, laakiin asiga plan B ayuu ii yahay. Waxaanba u malaynayaa caaqilkayga sokor iyo dhiikar inuu igu rido anigoo yar, sababtoo madax xanuun zayd ayuu igu riday.
Waxaanba islaa Aniisha haddee dhasho gurigan ayay kusoo laabanaysaa. Alxamdulilah, marba haddii kusoo laaban musiibada.
Hadeertaana cunugayga waa inaan seexsadaa.
Talow musiibada may dhashay? May haddee dhahleedu isoo wici lahayd yaa, laakiin baloogaa saar xaggee iga soo wacay.
Ii seexa hooyo macaan, aabbo fiican nasiib umaada yeelnay aniga adibo. Sheekadan socota aniga maba u boginbo, sababtoo caaqilkayga inaan sidan ku iloobo ma laga yaabo. Aniga odaygan sheekadiisa maba u bogin. Dhulkanna waan u baahanahay canugayga nolol fiican si aan u siiyo. Caaqilkaygana kama maarmo. Waxaan sameeyo ma aqaano. Go'aan saxan waa inaan qaataa. Arrintan waaba ku wareeray runtii. Caaqilkayga cunugiisa sawir waa inaan ugu qaadaa, laakiin inteen ugu dirayaa? Baloog ayuuba i saaray, laakiin nambarkooda cusub ayaan kala hadlayaa. Hadeertaan ayaan seef garaynayaa. Waan u diray, waxaan rajaynayaa inuu arko.
Nambarka cusub maxaa waxa ii soo diray? Fiideo aan ii soo diray, bal sug aan ku dhuftee. Nambarka nambar ii sabgelisamaya. Maxaa khadka culays waaye? Cunigaan la ii soo diranayaa waayn. Bismillah, cunigaan uu egyahay be. Bal u keen nambarkan gudaha magaca qoran arkee. Aniishaa qoran, laakiin nambarkee iska bedeshmaa macnaha. Ani qorshaha ma fahmiyaa. War cunugan uu egyahay be. Ayadaa ii soo dirtay ileen.
Aniishaha waay ayaan u qorayaa, ukaadi. Fariinta hore oo ka arkay mana iisoo jawaab waayo, ka waran? Ma fahansanaa umalaynaya, ukaadi bal Aniishaha waay ayaan u qorayaa. Waxaa laga yaabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isoo raadiyo, maxaa yeele waqti badan ismoognaya soo maahan.
Aniishaa waaye, wiilkaaga waa caaqilkayga ah. Caaqilkayga beel, caaqilkaygaa kuna canugtan uf oo ma ayadaa dhashay caaqilkayga markay dhahayso. Wallaahi aday kuu taalaa dheh, wiilkaaga waa maa dhahdaa. War naga tag, stress ma rabnee, na dhaaf. Waxay igu soo diray macnaha weeba dhashee waay ay igu soo diray aniga ayaday u taalaa. Koley horta nambarkaan save garaysanaa. Xaaladda stresskan kala soconaa, nambarka hore balwaan ka saarleen.
Haddeertan waan seeftay. Wixii xog ah istaaskeedan kala socona qoftaan.
Waxay la tahay markaan wax dan inuusan iga lahayn. Duqan inaan iska qaatale waaye. Ilaan cunugaygii aniga nolol ayaa u baahannahay soo maahan. Hore laa dhahay ninka habeen ayaa ku dhaqi karo. Laakiin sideen ku aaminaa aniga? Waxaan rabaa caqli go'aan inaan ka qaato, laakiin mana awoodo inaan go'aan ka qaato. Hadeertaan waa daalanahay, inaan seexdo ayaan u baahanahay.
Axmed, wiilkeena manoo dhashay? Sug bal aan wiilkay Caaqil weydiiye. Waryaa Caaqil, Caaqil!
Hee hooyo.
Xilligaa maxaa la jiiftaa wiilkaygii?
Waa iska jiif, soo gal hooyo. Hooyo, warkaa keen hee.
Hooyo, waa fiicanahay. Waxaan ku weydiin rabay horta gabadha arrinteeda intee ku dambaysay? Teeda kalama dhashay? Ma ku soo wacda haddii ay dhashay xitaa?
Haa hooyo, dhowcish way dhashay. Aniga hooyo nambarkeeda hore balooga iska saaray. Cunugee dhashaa ku tusaa.
Keen bal i tusi.
Waa kanaas, uma jeedid?
Maasha Allah, wiilkaygii waaba adigoo inta taagane. Hooyo, goormee soo booqanaa, soo fiirinaa cunugeenna?
Aan soo booqanaa ah? Hooyo, midaas macquul maahan. Cunugtan ayada sideed dhinaca naga marto, balaayaha soo booqatee. Wax aan booqanayn malaan. Moobeelkian cunug sawiraantiisa aan ka daleeday.
Waxa aad dileedi karta ma lahan. Sidee u dileedee? Cunugaan cunugeena waaye. Gabadha ama dayri ama qashinka kurid haddii aad rabtid, laakiin cunugaa cunuga anaga dhalna waa, ma fahanteen? Balaayaha booqata maxaa ka wadaa? Waa soo booqanaynaa, waana soo booqanaynaa. Madax adeeg badanidaa. Haddaysan rabin oo korin karinna waa ka soo qaadanaynaa.
Hooyo, ayadan see wax ugu dhaadhiciyaa? Madax adeeg badana hooyo. Aniga xageenkaya qof raqiisoo qubsaray oo ogolaatay. Hooyo, bataata ani gabadhan ifaan mara waa ku dhahay. Gabadhan danka ma lihi, qorshaygan kuma jirto. Hooyo, waa ku baryaa. Aabba asiga ayaa la yaabanaa oo tiise ah meel geela asnaay. Adig miyaa igu daraysid arrinta? Aabba asig qoorta lama galino. Bataatan ba iska daa arrintan.
Hooy, gabadha saan kuu soo wacayso oo intaanoo jeer ku soo wacday, dee qofku jecel waaye. Maxaa saan dhan ugu necban tahay? Midda kale, ma iska guursatid? Cunugayba kuu dhashee. Cunugaa markii aan arkay anigaba qalbigayga wuu u soo jilcay. Maxay taa madax adeega heerkuu gaarsiisan yahay waryaa? Markaa maahan, hadda xididaa la yahay. Cunugaana meesha imaaday, aabbaana tahay. Waxaa la inkiri karin iyo waxaa indhaha laga qabsan karinaa jiro. Wiilkaygiioo tartiibtaada fikir. Adigoo maskaxdaada degantahay waa inaad fikirtaa.
Hooyo, waxaan ka fikiraya ma lahan. Arrintan hore ugu fikiri. Gabadhaasna maskaxdii ayadoo joogta ee tahay ayaan furay, wayna iga furan tahay. Saddex dalaq ayaan ku furay. Bataatanba gabadhaas arrinteed meesha iga soo xir.
Oo hal mar miyaa saddex dalaaq ku wada furtay?
Haa hooyo, saddex dalaqaan ku furay.
Saddex dalaaqa waxba kuma furmaan yaaqee. Waa karaahiyaa la dhahaa wiilkaygii. Ma furna gabadhan dee. Ee orod, ninka liyo kaa gursane. Xarigaagay weli ku jirtaaye. Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa, gabadha markaa furaysa uur miyay lahayd?
Haa hooyo, markaan furayay cunugta xun uur ayay lahayd, wayna iga furan tahay.
Ee gabar uurle ma u furantabe? Naag uurle miyaa furantaa? Ma u furantabe?
Yaa ku dhahay hooyo waxaas?
Naagtaas ma furna wiilkaygii oo isdeji bal. Arrintaana in laga tashta waaye. Anigoo marka hore deganaan kuuma weydiinin wax. Anigaana kaa sii waale. Laakiin arrintan waa loo fadhiisanayaaye, bal u kaadibo.
U kaadi bal hooyo. Haddeesan furneen, haddeertan waxaa diyaar u ahay inaa furo. Lagama yaabo gabadhaas inaa isku soo laaban hooyo. Cunugeedan haba haysataba. Haddaa rabtid cunugaas adig soo qaado, korso. Laakiin aniga cunugtaas weeb iga soo horbood sideedaba.
Kolay arrintan aabbahaagay u taalaa. Meeshay ku dhammaatana waa arki doonaa. Kolay madax adeegaa kaa batee. Howshan waa hool la iskaga daba imaanayo.
Aniga hooyo ilaa had go'aankayga sidaas waaye. Ee biliis waa ku baryaa, aabba igala hadal. Arrintan meesha kusoo afjardhe, aabba adigoo kaa baqaaye.
Wiilkaygii oo aabbahaaga waa la hadli karaa. Warkaygana war ma soo dul saari karo. Waana ogaa inuusan diidi karin. Taasna awoodu ma lahan. Laakiin taas anigii maskaxdayda ka dhaadhacayninba mana qaadan karin. Adig wiil yaraa tahay, dhallinyaraana tahay. Cunuga anaga dhalnay oo jiirkeenna iyo dhiiggeennaba ka mid ah inaan deerinno wax nala qurux badan ma ahan. Maxay taa madax adeega heerkuu gaarsiisan yahay waryaa? Arrintaas si deggan uga fikir. Dhowr jeeroo horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuugu celinaa. Arrintan ka fikir wiilkaygii. Waxaan shaqaynaynin oo noo cuntamaynin ma qaadan karin wiilkaygii maxaa?
Hooyo, maxaa ka qaldan? Qalbi jaleecan xaggee keentay maanta?
Ilmanimada ku heesana iska daa. Waa ku dareemi karaa, adiga anigaa ku dhalay.
Wax kastoo kugu saabsan iyo wax qalbigaaga ku jira intaba waan dareemi karaa. Laakiin isku day, cunug yaraad tahay, inaad fikirtid. Aabbaa noqoto markaan kadib, nin weynaana noqotay. Mar haddaa aabba noqotana, mas'uuliyadda ayaa qaaday.
Hooyo, ma fahanta aniga? Ma laga yaabo qof dhulkeeda easy aan ku helay inaan aniga mustaqbal aan ka dhigto. Bal waayahay hooyo, sidee wax noqdaan waan arki doonaa.
Haye wiilkayga, arrintan gadaalaan ka saxeynaa. Wallaahi wiilkayga Caaqil asagana madax adeegaan kala yaabay. Anigaaba isla yaabanaa, asaaba iga daray wiilkayga. Waxaan maqli jiray geed walba dheecaankiisa ayuu dhalaa. Wiilkaygana anigoo iga keena madax adeega.
Oo haddeertan sideen iskaaga dhaadhiciyaa qof raqiis aan ku helay oo qubsare iiga ogolaatay? Waay, macquul maa midaas. Xal waa inaan raadiya haddeertaan. Lagama yaabo qoftaas in aniga ku laabto, sababtoo ah aniga waxaan rabaa qof sharafteeda ilaashatay.
Horta maxaa kalifay inaa igu walataan? Wixii ku fikira inay ila tartamaan. War xataa culadkayga hadalkuma gaartaan. Af Soomaaliga ana qore mudugaangaar. Yaa ku soo dhacan iyo damarka maqashacaan. Yaa kaleh dhalinta igama kaftamaan. War dhaha gelin ciyaal Xamar way igu dhintaan. Dalkan damiyo dadba igu wala.